Hawiye digirtiisa iska cuno, dowlad ma yaqaano, maba yaqaanaba, meel laga marana ma yaqaan. Haddii loo dhiibana uu ku dheerdheeroona. Waxaa maqli jira kuwa xifaaltan ka dhexeeyo oo ku caayo: waxaan dowlad rabin waa adinka, waxa digirta ku fac waa adinka, waxaan maamul aqoon waa adinka, waxa deegaanka xun waa adinka, waxa qawaariyu joogta waa adinka. In la iskaga caayo dad caraysan warka yireena u malay jira. Markaasi u fiirisid waa run. 4 sano nin Daarooda filada keen, Hawiye hees jeclaado, shirar ha qabsado, waxa waaye ha isku yimaado, yaa noo Hawiye ha dhaho. Afarta kale nin Hawiyaha keen, ayagoo hees baabi'iyaan. Xasan iyo Shariif hadda la kala celi la'yahay. Wiil yar Alcadaala la yidhaahdo, hadalkii Shariifba meeshuu ka tiray, uma qalmo. Raaligelin aan ka bixinayna haddana dheheen. Raaligelin waxaan u aqaan in xilka laga eriyo. Bal qof il ka bixi raalli ahaa dheh, ishii oo dhulka taala suurtagal miya? Soo dhawaada caawiya caalamka. Shaari laag dhaca kusii nacla shaydaan ku yaalo. Lama kala xanaaqi karun sheega arrimaha Soomaaliya runtii iyo ku dhimin. Cidna ma caayo. Janaalku pagekana soo follow garay. Nimankii digirta xaaladooda waa arkaysiin. Shariifkaas hadda madaxweyne soo maray ku meel gaara, haddana xildhibaanka tuulada Biyacaddow ka yimid, nin beer ooda hadduu faashidal cerbad dhig joojina ma leh. Madaxweynaan rabaa dad kula murma. Waxaan ku arkay marka nimankaan Hawiye waxay tahay mid yaroo baadiyaa ka yimid oo kaba laamiya gashanoo qaabka khawaariijta u wasaqda badiyin, u wasaq badanoo caag saddexlaa iyo macawiis qoora soofaysa wataa magaalada imaana. Intii reerkaas mid wax bartay xilka loogu dhiibi lahay, kii baadiyaa ka yimid xilka loo dhiibaa. Soomaalida oo Hawiye o dhan markaan ka hadlo waa mogta. Ninkii marka shalay neef uu soo safriyey magaalada kusoo galay, 2 sano oo agaasime waaxeed ahay, waxaa arkay 3 milyan asoo Xamar ku haysto. Hooyadiisna cawad hadduu baahalqanyine kiniini la siiya, tuuladiisii ma jiro. Hawiyo arrintaas horta waa gar ceel idiin qodna maanta waa kana. Anuu hadda meel kale haddaan aadin, Xasan iyo Shariif shalay ninaa isla xabaday jiray magaalada oo dhuudhuuma jiray, jidka gadaalo barmuudaday mari jireen, babax babax ka soo carariyaa, yuhuud maa tiirida naga furay dhihi jireen, isku cadabay ahay. Maanta ayagaa la kala celina. Xasankii wuxuu leeyahay yaana warkiisa la soo dayn Shariifka. Shariifkuna wuxuu leeyahay Xasano waa noo taallaa. Hawiyuhu marka dowlad ma rabo, horumarna ma rabo. Degaankood on 2024 waa aragtiin, taariikh hore maahan, haddoon joogno nolosha ka jirta waad aragteen. Waxaa intaa dheer marka markii nin Daarood filada joogo, maqaamka Muqdisho waa muqadas. Odayaalaha Hawiye, beelaha Hawiye haddaynu nahay, waxaan rabnaa maqaamka Muqdisho. Waa nala dulmiyey, canshuurtiina waa nalaga cunay. Maqaamka Muqdisho waa in la sameeyo. Nin Hawiyaha imaana mogta shalay waraaqda kusoo qoreen dooda in lagu daro. Xasan Aadan Madoobe soo waay, wuxuu yidhi meesha qalin mari. Cabdiraxmaan Shakuura buuggi ka waay, war Muqdisho waa ku qornay doode, xildhibaan mawduuca ka bixin. Haye hey abusin, war abuuskaada iyo tii quulaha cunaysa iyo anyaxa wase, mawduuca ka bixin. Aadan Madoobe dhaha Cabdiraxmaan aa laleeyahay, muuduu iska galay. Shariifaa yimid, ciidamo 40,000 ahaan dhisnay, hal xaba kama noolo, isbuuc kasta boqol boqolaa Telegram Shabaab usoo dhigaa. Mawduuca ka bixin mudane madaxweyne, lama ongolo mawduucyadaas, lama ongolo. Ka hadal 30 sana inuu keligii taliya jooga bes. Muqdishona meesha ma keeni kartid, ciidamo laha suuqayna ma keeni kartid. Intaas wixii soo dhaafa warkaada xataa TV-ga lagama soo daynayo. Warka Shariif maxaa lagu xadiday? Ciidamadii Soomaaliya ee taqiineen ee 17-ka sano la dhisaay aa wax meel jooga laga waayay. Intii uu sheeg maagay yaa ongol yaa la doontay Alcadaala. Waxaase la yidhi hadalka Shariif edit ku samey, tir. Xal oo dhan uu qoraal soo qoray asiga taageerayaashiisii moogta. Ninku waa siyaasi, taageerayaal waa leeyahay. Markii barihii bulshada akhristeen Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh, waxaa la yidhi Shariifka waa raali gelinayna oo cilad farsamaa dhacday. 275 xildhibaan aad 274 xildhibaan codkooda soo daysa, halka mid xaa ku dhacay? Marka haddii marka la rabo in Shariif la qanciyo, anoo dhinac walba gartiisa siinayo, waxaa la rabay in la yidhaahdo hebelaa shaqada looga ceeriyo dulmiga uu ku sameeyey xildhibaanka Sheekh Shariif la yidhahdo. Adduunku saas u macaamilaa horta adduunka, laakiin sida u noolaya Soomaaliya uma noolo. Qof markuu qalad galo, si dadka loo qanciyo, ka qaladka galayna loo qanciyo, qofaa shaqada laga eriya, haddii rabo beriha la soo celiya. Laakiin waxaan raaligelin ka bixinaynaa cilad farsamo oo ku timid. Lifaan buu u daawanayna marka la dhahay ciidanka la laay kama hadli kartide, cilad farsamo kale maa jirto. Ilmadeerayaalo ma waxay u maleeyaan xoolo inaan nahay. Markaan shacabka noo wixii la raba naloo sheego on ka dhegaysano. Wiil meelaha timaha lagu beere reerkiisu Ilaahay TV-ga ka xayeysiiyeyo, laakiin siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya markay ka hadlaan tiro ilmo maa naloo maleeya. Alcadaala gartiisa ha qaato. Alcadaala waxaan arkaya mid asiga reerkiisa reecadaadaa meelo timaha lagu sameeyo Asoo u xayeysiinaa TV-ga qaranka. Xildhibaanadii Soomaaliyeed xildhibaan ka mid oo Sheekh Shariif Liinaan warkiisii tiraayo. Waxa loo tirina cilad farsamo aysan ahayn oon ogeyn in la leeyahay. Xildhibaane mawduuca ka bixin, kama hadli kartid ciidanka la laay. Waxay ku jirtaa baarlamaanka hoolkiisa, shirkiyay ku jirtay markii la aamusinayo. Kadibna cilad farsamaa timida le. Nimankaan markay digirtooda iska cunaa dowlad ma rabaan. Adduunka kale maamullo samaystay. Ilaahay kuuma diiday qofii coday isku doortaan. Ayagu waa kanaa, ayagaan kala celi la'na. Hal daarood haddaan birri keenane waa midoobaan, waa isjeclaanaan. Haddii kaas waqtigiisu dhammaado leero warkiisu waa meertee daarood dhig markaadi waa dhammaadeen, ayagaa isdilaayo. Waxaan rabaa islaamihii shalay tiibishada ku dhaaran jiray iyo odayaalihii Hawiye geelqalidda dhammeeyey, hoteeladuna ay ka shalqsadeenoo maalin walba hotel ijaara jiray ay ka soo hadlaan ee canshuurtu ka maqneed ee maqaamka Muqdisho u doodi jiray. Hadda ma dhihi karaan miyaa maqaamka Muqdishoa rabnaa Xasanow? Xasan nin siitigiisu u magacaabay gobolka Banaadir. Adeer wuxuu yidhi ka shalaqso, biyihii iska dhex socda caasimadii, bulaacadihii iska socdo. Haddii waraaqdii lagu soo qoray waa la tiray. Cabdiraxmaan hadal maagay ama la yidhi, Shariifa la yidhi. Aawa marka odayaalaha Hawiye hadda maa tiraadiin maqaamka Muqdisho waa muqadas? Midda kale 5 milyanaaba Muqdisho degana la yidhi oo Soomaali oo dhane maqaamkaan rabnaa maa tiraahiin maqaamka Muqdisho waa muqadas? Waxaa ka daran horta dowladda Xasan Sheekh wasiirre ma lahan miya? Yaa arkay wasiir waloo xafiis loo shaqeeyo oo hadlayo oo shir jaraa'id qabto oo shaqadiisa ka hadlo? Mid abni, mid caafimaad, mid kale, mid kale, mid kale. Ma aragteen fiqile meelahan markii cayaartoy iyo walax reerkiisa mudaharaadan kasoo dhex muuqdo? Ma aragteen adinku wasiir waloo shaqeeyo? Dowladdii Khayre, xukuumaddii waxaan ogeyn ayadoo dhistay xukuumadda meelay ku shaqaysay, meelay degto, macal ra'iisul wasaaraheedii, golaha wasiiradoo dhan meel loo dhisaay, xukunkiina uu ka dhammaaday, kadibna xarigga laga jaray xilligii xilgaarsiinta. Hal wasiiro hadda shaqeeyaa ma jiro. Wasiire shiroo wax soo saara male, mid shaqadiisa haayoon arkayno shir qabana male. Wasiirka amniga yaa ark? Weligay ma arkin. Waana muhiimba, waddanku dagaal uu ku jiro, arrimo amniyaa jiro, yaana la wareerin. Marka hawiye dowlad ma rabtid. Anuu hadda cid kuma dheeraan caawa, laakiin warkaas dadaa caay u malay doono, dadaa brobaleen moodi doono. Laakiin nimayow, shalay maqaamka Muqdishoa loo qaylina, tiibisha waa lagu dhaartay in filada la galo. War maqaamkaan rabnaa hadda maanta ma dhigi kartaan miya? Hal maalin xataa maa bannaan bixi kartaan? Shariifkan iyo Xasankan maanta ayaga la kala celinaayo shalay qabyaalad inta idiin wacaanay dhahan birri banaanbaxaa jiree soo baxa. Maanta ma dhihi kartiin miyaa banaanbaxaynu waa nabad, waa mid nabadeed, wuxuuna daaran yahay maqaamka Muqdisho si nabada inta boor soo qorataan? Shalay waxaa laydinku qasbi jiray Daljirka Dahsoon imaada adinkoo beekaamkii baangada iyo AK-47-ka wato, nin Daarood filada ku jira maqaamka Muqdishoa la rabaahe soo banaanbaxa. Qoriba looma baahna maanta car inta hal maalin boor soo qorataan si tartiiba adinkoo afayeenadiina wato oon wax.